الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Seeti walaalahay, ma fiicantii? Ma harjeyna fiicantii insha Allah. Maalin kale walaash sara family soo dhawaada oo qeyr qabtaan insha Allah. Soo dhawaada insha Allah. Inta bogta Allah caafinta caafimaad qabtaan Allah wasiya insha Allah biidnillah. Waa maalin kale, qiso kale. Qisadan waxaa ka dhacday wadanka Masar, waxaa dhacday 2003-dii. Waxaa jira wiil la oran jiray Maxamed iyo gabadh la oran jiray Saara. Gabadh waxay kasoo jeeday reer faqiir ah oo maxay shaqana may ahayn, reerkooduna iska faqiirin, reer iska masaakiina bay ahaayeen oo aan waxba haysan. Wiilkuna meel yar buu haystay, dukaan yar, meherad yar buu haystay. Marka waxay u baahato gabadha isaga ka kaabi jiray wiilku. Adigu muddo 2 sanaa bay sheekeysanayeen. 2 sano markay sheekeysanayeen, gabadhii wuxuu ku yidhi, "Waan kusoo doonayaa, waan ku mehersanaya, waan kula wareegayaa." Kadib gabadhi way diiday. Gabadhi waxaa ku tiri, "Weli waan yarahay, anigu waan yarahay, ma doonayo inaan guursado weli." Gabadhuna way gabadh weyn bay ahayd oo 20 sano ayay ahayd, laakiin way iska diidaysay ninka, waayo may rabin ninka, kamay helin, yacni may jeclayn iyadu. Isaguse wuu jeclaa oo waxay u baahatoo dhan buu keenayay, iyaduse may jeclayn. Keliya iyada nafsadeedu waxay ahayd ama fikirkeedu wuxuu ahaa inay keliya waxay uga baahato usoo diro, oo hadday garin u baahato usoo diro, hadday lacag u baahato u siiyo, yacni ugu caawiyo. Laakiin may jeclayn iyadu, manay rabin, way iskala hadli jirtay. Kadib waxay ku tii, "Walaalow, anigu uma baahani inaan waqtigan guursado, waayo weli waan yara, waxaan doonaya inaan yaro weynaado, ilaa 25 meelaha gaadho." Wiilka wuu ka tegi waayey, si walba ula hadashay wuu diiday inuu ka tago. Wuxuu yihi, "May, may, ma aqbalayo, waxaan doonaya inaan ismehersano." Gabadhii markaa waxay sameysay, wiilka Maxamed iyo wiil Mustafe la oran jiray baa saaxiib ahaa, oo waxay ahayn laba wiil oo aada isu jecelo, saaxiib ah. Maalin maalmaha kamidaba ayaa wiilkii Maxamed baa gabadhi lasoo hadlay. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan doonaya inaynu wada kulanno, maadaabaynu doonayno inaynu ismehersano, aan waalidka kaasoo doono, waxaan doonaya inaynu wada kulanno." Kadib wiilkii wuxuu sii tegay cafeteria. Gabadhii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi, "Meeshaasaan joogaa, igu imo." Meeshii buu fadhiyey in badan. Markuu fadhiyey gabadhii wuu waayey. Wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi, "Maxaa dhacay?" Waxay tii, "Waan ku imanaynaa, aniga qof kala soo soconna." Adigu akhriga waxay ku tidhi, "Meel meel heblaayaan joognaa, adigu noo imow." Wuu tegay, meeshii buu tegay. Meeshii markuu tegay, maxay ahayd, wuxuu arkay wiilkii saaxiibkii ahaa ee Mustafe oo gabadhii la jooga. Wuu yaabay, lama hadlin, ismuu tusin. Dib uu noqday. Markuu isha ku dhuftay dib u noqday, dukaan buu tegay, midi buu kasoo iibsaday. Mididii markuu kasoo iibsaday wuu kusoo noqday. Markuu kusoo dhawaaday ayuu wuxuu ku yidhi, "Mustafe, maxaad samaysay? Maxaa gabadhayda kuu keenay?" Kii oday iskala jooga, gabadha iskala sheekeysanaya. "Maxaa gabadhayda kuu keenay? Maxaa sabab kuu geysay gabadha inaad la sheekeysatid? War anigu gabadha waan iskala jooga." Waxay tihi, "Maxaad baan suganaa, war anigu dankamaan lahayn, manan la hadlayn, mana shukaansanayn." Marka ninkii adigu shaydaan baa meesha wax ka waday. Mididii weerar buu ku qaaday wiilkii, mididii buu gelgeliyey oo markiiba sanbabku mididii ka geliyey. Wiilkii wuu dhacay, sidii buu nafta kaga jaro, nafta ku dhaafiyey. Kiina carar buu siiyey, laakiin waa lasoo qabtay oo xabsigaa la dhigay. Iyadii baa markaa loo yimi, iyadii baa lagu yimi, "Maxaa kuu kalifay waxaan?" Waxay tiri, "Kow horta anagu waxaan ahay reer danyara baan ka dhashay, ehelkii waa danyar, waxa ma haysto oo maxay hayday, meel kama shaqeeyo. Saa darteed waxay u kalifay inaan gariimkayga weydiisto ninkan oo gariimkayga waxaan u baahan hadbay siiyo ayay u kaliftay inaan lacagta aan ka qaato. Wathaniya anigu sabab maan ahayn, laakiin waxaan ku iga hadh oo anigu kuma rabe kayska daabaan ku markaan 2 sano wada soconay oo maxay hayday, haddar waan yarahay, maxay hayday, mar kale inooga dhig guurka oo ilaa 25 ilaa 25 aan gaadho." Uu iga diiday. Kadib waxaan is muxuu kugu nacayaa ninku? Marka waxaan is nin kale raadi oo aad maxay hayday ku masabidid oo aad tustid inaad kan la sheekaysatid, saaxiibkii isaga isku dhufo, kadibna ha kaa hadho ayaan is idhi. Saaxiibkii baan markaa wacay, halkan baan kula ballamay. Isagana waxaan ku noo imow, saasayga ahayd, laakiin igamay hayn inuu dilo ninkooda, masiibadana meesha ka dhacdo. Adigu almuhiim, halkaa waxaa kaaga muuqata gabadhu ninka weligeedba may rabin, laakiin lacagta ka guran jirtay. Muhiimaddu waxay ahayd inay lacagta weydiisato. Horta inanay waxaad ogaataa, haddii uu ninku wax ku siiyo $1, ninaan dan kaa lahayn $1 ku siin maayo. $1 hadduu kuusoo diro ninkaasi dan buu kaali, waayo walaalkaa maaha ninkan, waa nin ajnabi kaa ah oo maxay sheekada dhex martay. Hadduu $1 kaa kuusoo diro, halkaa dollar maxay wixii aad ku gudbi lahayd buu kaa rabaa. Saa darteed waxaa fiican inaad marka horeba ku taado, "Walaalow, anigu kuma baahni cunto, maxay lacagtaadana iska hayso, waad mahadsan tahay, maca salaama." Wiilkana waxaa fiican inuu yidhaahdo maxay hayday, mar haddii gabadha ku taa. Gabadhana waxay tidhi, waxaan ku war anigu hadda waqtigan xaadirka guur uma baahni, walaalo iska raalli ahaw, aan iska kala tagno, aan iska kala hadhno. Wuu diiday.
Kadib waxaa ku kaliftay inay wiilkan ay saaxiibka yihiin isku dhifato, istir isku dhifo oo yacni hays isku dir oo ninku ha kaa go, qalbigiisa ha kaa go. Laakiin dee masiibadan ay dhacday oo ninkii nolosha dhaafiyey saaxiibkii. Haddii ay ku tahdo gabadhu albaabkaa ka bax, anigu nafsad kuma haya, iska tag, wiila waa inaad iska tagtid, waa inaad sugin oo aada oran maxay ahayd, maxaa dhacay iyo intaasaan wax ku siinaya iyo la gabadh kumay qasbina, adaa waxaaga la doontay oo maxay ahayd lacagtaa la doontay. Waa inaad wadada cabtid oo aad maraayada ka dilacatid oo iska tagtid, ama ninaada ama gabadhaada qof hadduu ku yaado kuma rabo, waa inaad iska tagtid oo aanad sugin inta aanay intay dhib kugu iman lahayd ee mushkulad ka weyni meesha ay dhici lahayd. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kadib wiilkii wuxuu sii tegay cafeteria. Gabadhii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi meeshaasaan joogaa igu imo. Meeshii buu fadhiyey in badan. Markuu fadhiyey gabadhii wuu waayey. Wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi maxaa dhacay? Waxay tii waan ku imanaynaa, aniga qof kala soo socona. Adigu akhriga waxay ku tidhi meel meel heblaayaan joognaa, adigu noo imow. Wuu tegay meeshii buu tegay. Meeshii markuu tegay, maxay ahayd, wuxuu arkay wiilkii saaxiibkii ahaa ee Mustafe oo gabadhii la jooga. Wuu yaabay, lamu hadlin, ismuu tusin. Dib uu noqday. Markuu isha ku dhuftay dib u noqday, dukaan buu tegay, midi buu kasoo iibsaday. Mididii markuu kasoo iibsaday wuu kusoo noqday. Markuu kusoo dhawaaday ayuu wuxuu ku yidhi Mustafe, maxaad samaysay? Maxaa gabadhayda kuu keenay? Kii oday iskala jooga, gabadha iskala sheekaysanaya, maxaa gabadhayda kuu keenay? Maxaa sabab kuu geysay gabadha inaad la sheekeysatid? War anigu gabadha waan iskala jooga. Waxay tihi Maxamed baan suganaa, war anigu dankamaan lahayn, manan la hadlayn, mana shukaansanayn. Marka ninkii adigu shaydaan baa meesha wax ka waday. Mididii weerar buu ku qaaday wiilkii, mididii buu gelgeliyey oo markiiba sanbabku mididii ka geliyey. Wiilkii wuu dhacay, sidii buu nafta kaga jaro, nafta ku dhaafiyey. Kiina carar buu siiyey, laakiin waa lasoo qabtay oo xabsigaa la dhigay. Iyadii baa markaa loo yimi, iyadii baa lagu yimi maxaa kuu kalifay waxaan? Waxay tiri kow horta anagu waxaan ahay reer danyara baan ka dhashay, ehelkii waa danyar, waxa ma haysto oo maxay hayday meel kama shaqeeyo. Saa darteed waxay u kalifay inaan gariimkayga weydiisto ninkan oo gariimkayga waxaan u baahan hadbay siiyo ayay u kaliftay inaan lacagta aan ka qaato. Wathani anigu sabab maan ahayn, laakiin waxaan ku iga hadh oo anigu kuma rabe kayska daabaan ku markaan 2 sano wada soconay oo maxay hayday haddar waan yarahay, maxay hayday mar kale inooga dhig guurka oo ilaa 25 ilaa 25 aan gaadho, uu iga diiday. Kadib waxaan is muxuu kugu nacayaa ninku? Marka waxaan is nin kale raadi oo aad maxay hayday ku masabidid oo aad tustid inaad kan la sheekaysatid, saaxiibkii isaga isku dhifo, kadibna ha kaa hadho ayaan is idhi. Saaxiibkii baan markaa wacay, halkan baan kula ballamay isagana. Waxaan ku noo imow, saasayga ahayd, laakiin igamay hayn inuu dilo ninkooda, masiibadana meesha ka dhacdo. Adigu almuhiim halkaa waxaa kaaga muuqata gabadhu ninka weligeedba may rabin, laakiin lacagta ka guran jirtay. Muhiimaddu waxay ahayd inay lacagta weydiisato. Horta inanay waxaad ogaataa, haddii uu ninku wax ku siiyo $1, ninaan dan kaa lahayn $1 ku siin maayo. $1 hadduu kuusoo diro ninkaas dan buu kaalay, waayo walaalkaa maaha ninkan, waa nin ajnabi kaa ah oo maxay sheekada dhex martay. Hadduu $1 kaa kuusoo diro, halkaa dollar maxay wixii aad ku gudbi lahayd buu kaa rabaa. Saa darteed waxaa fiican inaad marka horeba ku taado walaalow anigu kuma baahni cunto, maxay lacagtaadana iska hayso, waad mahadsan tahay, maca salaama. Wiilkana waxaa fiican inuu yidhaahdo maxay hayday mar haddii gabadha ku taa. Gabadhana waxay tidhi waxaan ku war anigu hadda waqtigan xaadirka guur uma baahni, walaalo iska raalli ahaw, aan iska kala tagno, aan iska kala hadhno. Wuu diiday. Kadib waxaa ku kaliftay inay wiilkan ay saaxiibka yihiin isku dhifato, istir isku dhifo oo yacni hays isku dir oo ninku ha kaa go, qalbigiisa ha kaa go. Laakiin dee masiibadan ay dhacday oo ninkii nolosha dhaafiyey saaxiibkii. Haddii ay ku tahdo gabadhu albaabkaa ka bax, anigu nafsad kuma haya, iska tag, wiila waa inaad iska tagtid, waa inaad sugin oo aada oran maxay ahayd, maxaa dhacay iyo intaasaan wax ku siinaya iyo la gabadh kumay qasbina, adaa waxaaga la doontay oo maxay lacagtaa la doontay. Waa inaad wadada cabtid oo aad maraayada ka dilacatid oo iska tagtid, ama ninaada ama gabadhaada qof hadduu ku yaado kuma rabo, waa inaad iska tagtid oo aanad sugin inta aanay intay dhib kugu iman lahayd ee mushkulad ka weyni meesha ay dhici lahayd. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيتي walaalahay ma fiicantii? Ma harjeyna fiicantii insha Allah. Maalin kale walaash tara fahmi soo dhawaada oo kheyr qabtaan insha Allah. Soo dhawaada insha Allah. Inta bogta Allah caafinta caafimaad qabtaan Allah wasiya insha Allah biidni illah. Waa maalin kale, qiso kale. Qisadan waxaa ka dhacday wadanka Masar, waxaa dhacday 2003-dii. Waxaa jira wiil la oran jiray Maxamed iyo gabadh la oran jiray Saara.
Gabadh waxay kasoo jeeday reer faqiir ah oo maxay shaqana may ahayn, reerkooduna iska faqiirin, reer iska masaakiina bay ahaayeen oo aan waxba haysan. Wiilkuna meel yar buu haystay, dukaan yar, meherad yar buu haystay. Marka waxay u baahato gabadha isaga ka kaabi jiray wiilku. Adigu muddo 2 sanaa bay sheekeysanayeen. 2 sano markay sheekeysanayeen, gabadhii wuxuu ku yidhi, "Waan kusoo doonayaa, waan ku mehersanaya, waan kula wareegayaa." Kadib gabadhi way diiday. Gabadhi waxaa ku tiri, "Weli waan yarahay, anigu waan yarahay, ma doonayo inaan guursado weli." Gabadhuna way gabadh weyn bay ahayd oo 20 sano ayay ahayd, laakiin way iska diidaysay ninka, waayo may rabin ninka, kamay helin, yacni may jeclayn iyadu. Isaguse wuu jeclaa oo waxay u baahatoo dhan buu keenayay, iyaduse may jeclayn. Keliya iyada nafsadeedu waxay ahayd ama fakarkeedu wuxuu ahaa inay keliya waxay uga baahato usoo diro, oo hadday garin u baahato usoo diro, hadday lacag u baahato u siiyo, yacni uu caawiyo. Laakiin may jeclayn iyadu, manay rabin, way iskala hadli jirtay. Kadib waxay ku tiri, "Walaalow, anigu uma baahani inaan waqtigan guursado, waayo weli waan yara, waxaan doonaya inaan yaro weynaado, ilaa 25 meelaha gaadho." Wiilka wuu ka tegi waayey, si walba ula hadashay, wuu diiday inuu ka tago. Wuxuu yihi, "May, may, ma aqbalayo, waxaan doonaya inaan ismehersano." Gabadhii markaa waxay sameysay, wiilka Maxamed iyo wiil Mustafe la oran jiray baa saaxiib ahaa, oo waxay ahayn laba wiil oo aada isu jecelo, saaxiib ah. Maalin maalmaha kamidaba ayaa wiilkii Maxamed baa gabadhi lasoo hadlay. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan doonaya inaynu wada kulanno, maadaabaynu doonayno inaynu ismehersano, aan waalidka kaasoo doono, waxaan doonaya inaynu wada kulanno." Kadib wiilkii wuxuu sii tegay cafeteria. Gabadhii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi, "Meeshaasaan joogaa, igu imo." Meeshii buu fadhiyey in badan. Markuu fadhiyey, gabadhii wuu waayey. Wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi, "Maxaa dhacay?" Waxay tii, "Waan ku imanaynaa, aniga qof kala soo socona." Adigu akhriga waxay ku tidhi, "Meel meel heblaayaan joognaa, adigu noo imow." Wuu tegay, meeshii buu tegay. Meeshii markuu tegay, maxay ahayd, wuxuu arkay wiilkii saaxiibkii ahaa ee Mustafe oo gabadhii la jooga. Wuu yaabay, lamu hadlin, ismuu tusin. Dib uu noqday. Markuu isha ku dhuftay buu dib u noqday. Dukaan buu tegay, midi buu kasoo iibsaday. Mididii markuu kasoo iibsaday, wuu kusoo noqday. Markuu kusoo dhawaaday ayuu wuxuu ku yidhi, "Mustafe, maxaad samaysay? Maxaa gabadhayda kuu keenay?" Kii oday iskala jooga, gabadha iskala sheekeysanaya. "Maxaa gabadhayda kuu keenay? Maxaa sabab kuu geysay gabadha inaad la sheekeysatid? War anigu gabadha waan iskala jooga." Waxay tihi, "Maxaad baan suganaa, war anigu dan kamaan lahayn, manan la hadlayn, mana shukaansanayn." Marka ninkii adigu shaydaan baa meesha wax ka waday. Mididii weerar buu ku qaaday wiilkii, mididii buu gelgeliyey, oo markiiba sanbabku mididii ka geliyey. Wiilkii wuu dhacay, sidii buu nafta kaga jaro, nafta ku dhaafiyey. Kiina carar buu siiyey, laakiin waa lasoo qabtay oo xabsigaa la dhigay. Iyadii baa markaa loo yimi, iyadii baa lagu yimi, "Maxaa kuu kalifay waxaan?" Waxay tiri, "Kow horta anagu waxaan ahay reer danyara baan ka dhashay, ehelkii waa danyar, waxa ma haysto oo maxay hayday meel kama shaqeeyo. Saa darteed waxay u kalifay inaan gariimkayga weydiisto ninkan, oo gariimkayga waxaan u baahan hadbay siiyo ayay u kaliftay inaan lacagta aan ka qaato. Wathani anigu sabab maan ahayn, laakiin waxaan ku iga hadh oo anigu kuma rabe kayska daabaan ku markaan 2 sano wada soconay, oo maxay hayday haddar waan yarahay, maxay ahayd, mar kale inooga dhig guurka oo ilaa 25, ilaa 25 aan gaadho." Uu iga diiday. Kadib waxaan is muxuu kugu nacayaa ninku? Marka waxaan is nin kale raadi oo aad maxay ahayd ku masabidid oo aad tustid inaad kan la sheekaysatid, saaxiibkii isaga isku dhufo, kadibna ha kaa hadho ayaan is idhi. Saaxiibkii baan markaa wacay, halkan baan kula ballamay. Isagana waxaan ku noo imow, saasayga ahayd, laakiin igamay hayn inuu dilo ninkooda, masiibadan meesha ka dhacdo. Adigu almuhiim, halkaa waxaa kaaga muuqata gabadhu ninka weligeedba may rabin, laakiin lacagta ka guran jirtay. Muhiimaddu waxay ahayd inay lacagta weydiisato. Horta inanay waxaad ogaataa, haddii ninku wax ku siiyo $1, ninaan dan kaa lahayn $1 ku siin maayo. $1 hadduu kuusoo diro, ninkaas dan buu kaali, waayo walaalkaa maaha ninkan, waa nin ajnabi kaa ah oo maxay sheekada dhex martay. Hadduu $1 kaa kuusoo diro, halkaa dollar maxay wixii aad ku gudbi lahayd buu kaa rabaa. Saa darteed waxaa fiican inaad marka horeba ku taado, "Walaalow, anigu kuma baahni cunto, maxay lacagtaadana iska hayso, waad mahadsan tahay, maca salaama." Wiilkana waxaa fiican inuu yidhaahdo maxay hayday mar haddii gabadha ku taa. Gabadhana waxay tidhi, waxaan ku war anigu hadda waqtigan xaadirka guur uma baahni, walaalo iska raalli ahaw, aan iska kala tagno, aan iska kala hadhno. Wuu diiday. Kadib waxaa ku kaliftay inay wiilkan ay saaxiibka isku dhifato, istir isku dhifo oo yacni hays isku dir oo ninku ha kaa go, qalbigiisa ha kaa go. Laakiin dee masiibadan ay dhacday oo ninkii nolosha dhaafiyey saaxiibkii. Haddii ay ku tahdo gabadhu, "Albaabkaa ka bax, anigu nafsad kuma haya, iska tag," wiila waa inaad iska tagtid, waa inaad sugin oo aada oran maxay ahayd, maxaa dhacay iyo intaasaan wax ku siinaya iyo La gabadh kumay qasbina, adaa waxaaga la doontay oo maxay lacagtaa la doontay. Waa inaad wadada cabtid oo aad muraayadaha ka dilacatid oo iska tagtid, ama ninaada ama gabadhaada qof hadduu ku yahdo kuma rabo, waa inaad iska tagtid oo aanad sugin inta aanay intay dhib kugu iman lahayd ee mushkulad ka weyni meesha ay dhici lahayd. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.